Helo, wuxuu yidhi wallahi wuu la helay ninkaas maanta.
Haye.
Wuxuu yidhi maan filan biyuhudu huwanta guduhu inay soo joobto ka soo horreyso huwanta dibadda.
Ku soco, ku soco.
Horta intaas kurujeetaasaan kaga harayaa maanta. Waxaa isna shalata hadday mid Puntland ahoo malaa jaacsiyaadoo Dhulbaanto wax ka ah. Ninkaasi wuxuu yidhi wax Sool iyo SSC ST sanaa ka reeb. Wuxuu yidhi waa Sool iyo Cayn oo dee tuulo yaro fuqo fuliya ka
Cayn laftigeedaaba qalada, Cayn laftigeedaaba qalada. Buuhoodle inuu yidhahdo, tuulada Buuhoodle inuu yidhahda.
Haa, Buuhoodle yidhahda ahayd.
Ha, tuulada Buuhoodle leeyihin.
Horta
Soola waa qalad inuu yidhahdo magaalada Caynabay leeyihin, bariga Sool de, bariga Sool horta. Bariga, kelmadda bariga Sool aad bay uga xaareen, ku soco.
Ah, barigaa Sool. Waxaa kaloo hadlay Ramaax. Ramaaxna waa aragtay suu hadlay Ramaax. Horta waxaa ka jawaabay arrintiisii Muumin nimayo. Horta dalkan ninkaasa la fikradahay anigu intii qof SNM nool yahay waa ilaashanayaa. SNM ahaan oo jamacaan ku ilaashanayaa, qabiil ahaan baan kayga ku sii ilaashanayaa. SNMna in maadeer anigu maalinta habar islaan maalin SNM muxuu qabatay hadday soo taagto iyadaan dooranaya. Iska daar nin rage kuwan madaxweynayaasha ordaya faqasha la joogay shalay ee la shaqaysanayay. Wallaahi islaan maalin maalin kibistii soo dubtay hadday nooshahay, anigu tale waxaa la wartaa taageera.
Mayna haddaad aragtaan qof SNM wax ka sheega, waa qof dignitigeena wax ka sheega.
Inaadan waa dhiigeennii, inaadan waa dhuuxeennii, inaadan waa sharafteenii, inaadan waa nolosheennii.
Wayna sidaa ogaataan. Midda kale waa qof qadiyadda ee qadiyadu ku socdaa. Nimankan qadiyadda Somaliland baa ka go'an. Marka waxaa la rabaa iyaga horta in dhulka la jiido, la baabi'iyo oo laga dhigo waxaan jirin iyo wax bilaash ku dagaalamay iyo wax dowlad Soomaaliyeed ka hor yimi. Wax waa inaa fahantaan, waxaan hadalladan meel fog baa laga soo guuriyey.
Ha, inaadan waa la socdaa. Anigu SNMtina waan ahaaye. Iminka soo iguma dacayso matala xisbe kale iguma sheegteen wax taageera ma arag. Kulmiye waxaan ku ahay anigu horta waxaan caddaysanayaa, Kulmiye Maxamed Kaahin baan ku ahay. Intuu nool yahay isagaa ku jiraya, intuu nool yahay isagaa taageeranaya, SNM baan ku taageeraya.
Eeg inaadeer adiga Eeg, kelmadaas waa qalad.
Kumana tegayo.
Kulmiye inaad Maxamed Kaahin ku taageerto waa qalad.
Inaad SNM ahaan buu jeeda, SNM ahaan SNM.
Mujaahidiinta dee, mujaahidiinta Maxamed Kaahin oo qura maaha.
Ku jiro inaan hadda isagaa imka ugu sarreeya xagga sare on jeeda hogaaminaya.
Waayay, anigu qadiyadda Kulmiye waan sitaa.
Waad iga saxsantay wallahi. SNM baa dhuuxayga iyo dhiiggayga iyo dheecaankayga waa SNM.
Okay, ku soco.
Waxaa kaloo iyana Rabaaxna dee waa aragteenoo isagu la hadli mayno, intaasaa ku filan. Maanta waxaan la soo daayey clip yar uu soo daayey, TV baan kusoo arkeen, laakiin maalin hore dhegaystay ina Cigaalo, Allah yarxame, wuxuu hadlayaa 1995kii. Wuxuu ka hadlayaa today waa 30 sano ka bacdi maanta halkeena taagannahay. War wuxuu war Soomaali weyn waxaa dhimatay, waxaa dilay Soomaaliya iyo Jabuuti. Yaan wakti dambe inagaga lumin Soomaaliya iyo Jabuuti haddaynu nahay reer Somaliland. Waa 1995, waa bishii afraad 10-keedii u hadlay. Wuxuu yidhi waxba inooma ogola, waxba inala qaban maayaan, meeshaynu wax ka doonina way nagu dirayaan. Marka labada yaa waqti noga dir buu yidhi, waatu xuduudda xidhay oo xitaa wuxuu yidhi niman tijaara oo halka jooga Jabuutiyaan iyo waxaa Soomaali mooyaane diyaaraddan u saaray. Maanta 35 sano ka bacdi ayaanu weli kusii soconnaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Wadahadal baa lala furaya, Jabuuti baa la tegaya. Eeg, casharka hore waa wax laga bartaa. Dhibaatayna haysaa waxa weeyaan madaxweynea wadda furaya, waxbuu soo tijaabiyey, wadduu furayaa, waddadiisi la marma kadambaa wixii masaxay waddadiibu ku noqonaya la soo xidhay. 30 sana imka naga khasaartay. Talada Cigaal haddaynu maanta qaadan lahayn halkaan maynaan joognin. Waxaan kaloo yana arkayay horta jaraa'idkii ayaa isla jaraa'idba maanta soo baxo, mid Ingiriis soo Guardiantii oo lahayd Somaliland maxaa loo ictiraafa European Unionka iyo ku haysatay iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo yana waxaa kaloo isla ka hadlayeen arkayay oo ninkii muxuu ahaa maayirka ahaan jiray Burco, Ina Muraad oo shalato ka hadlay xaflad mid sida Daahir Sheekh Isaaq oo kale ahoo doonayay inuu noqdo xildhibaan oo lasoo dhaweeyo.
Mayna Muraadad.
Ina Muraad baa ka hadlay oo soo dhaweynayay. Ina Muraad wuxuu ka hadlay in xisb in wixii ina gumeeyey buu yidhi Burco inagu gumeeyey yaa inugu soo socdo. Dadkaas waxay moodayaan in dee qabiilkiisa ugu moodhay. Wuxuu waa xisbiguu ka hadlayey. Waxaan u fahmay anuu caqliyan inuu xisbigaa balaa uu u jeeday, labadaa xisbi midkood u jeeday. Muxuu ahayn Kulmiye, maxaa ahayn?
Jeedinaya inaad anaa ku macnay, wuxuu u jeeday raggii isqabqabsaday Ee Burco majority ka ahaa ee waxba uga soo bixi waayeen ha isqabqabsanin buu nimanka Nuux buu joogay, bal Nuux Maxamed buu jeeday.
Waa isla hadhay dee. Ma uu sheegayba dee, Nuux Maxamed buu yidhi, maba qarin be kelmaddu xitaa isticmaalay. Wuxuu yidhi raggii dayna reebay, idinka reebay ayaa soo socda.
Maxamed isqabsaday waa kuwee? Anu mabaan ogeyne.
Dee xisbiyada la iska daba sharaxay dee.
Majority adiga Burco ka noqday minority, cid baa kuu soo baxday wadinkii iswada riday.
Ama waxaad sheegaysaa berigii Baarlamaankii isreebay dee.
Baarlamaankii. Adiga adigoo majority minority noqday.
Ah, isreebay dheh.
Ha, tobikaasu ku dheeraaday ka hadlay oo nacam wuxuu u jeeday raggii saa idin galay ayaa idinku soo socda.
Waxaa aad u sii faahfaahiyey isna aan dhegaystay waayo Caabi waan kusoo qabanayaa. Caabi qofo uga yara deg. Waxaa maalin
Anaa ka degay, anaa ka degaya.
Soo qabo Caabi, waan soo noqonayaae.
Anaa ka degaya, anaa ka degaya.
Ma horta hadalka dhamayso, adigu hadalka dhamayso.
Awaba topigaana waa intaa. Waxaa kaloo jira iyana wafdi hordhaca oo Ethiopia tegey. Aan u malaynaya wasiirka arrimaha dibadda inuu halkaasna gaadhay. Markaa safarkii madaxweyne waxaad moodaa sini berigor ka hadlayna cudus ka sii horraysiiyo oo si dee aan wixii hore nagu dhicin taladii halkeenaan ahaynay la qaatay. Wax waroo kaloo aan ku soo kordhiyo ma hayo.
Sabarays buu soo wadaa, sabarays imka xaalku waa sabarayse.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga helay inaad talada Cigaal bixiye la qaadan waayey ayaa aad iyo xali uga gebi waayey oo weli aynu Jabuuti iyo Soomaaliya ku daba soconno oo 30 sano naga luntay. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aniga Cigaal hal kelmad baa iga deeqday oo markuu yidhi haddaa gedigiin tagtaan qofka aan anigoo keligaya baa idinka hadhaaya, anigoo keligaya. Kelmada khalaas.
Inaadeer ahay wuxuu inooga digay inaan waqti inooga lumin Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ha, laakiin cidida ma yeelina weliba.
Weli waa lagu sii socdaa.
Waan idin salaamay, maasha Allah.
Waan ka baxayaa, saasaan kusoo gabagabeynaya.
Waan kaa qaaday waaye. Bal imka horta Muumin baa hadalka laga dhex galay haddeerto. Muumin yara siiya. Muumin hadday doonto xilli dambana way u tahay. Muumin oo ku yar soco.
Horta asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay, maasha Allah, aad baad umahadsantay inaadeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Caway dib soo qabso, hay ku soco inaad.
Niyahow, anigu ina Muraad aad baan ugu qoslay oo mahmaahihiisaan ku qoslaa. Mahmaahdiisii ahayd wuxuu yidhi nin baa dhaawacmay buu yidhi, xoog weynoo qolay berigii SNM-ta ka mid ahaa buu yidhi, oo deetana inan baa tidhi, waxaa la yidhi ninkii dhaawac weyn baa gaadho, weligii ciidamin maayo. Markaasay tidhi, alla ilaa baga weliba ha dhinto. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Markaasay tidhi wuxuu xoog cidla la fadhiyey meedaan arag. Marka nimayow, horta anigu caawa waxaan arkay, hadda waxaan arkayay tweet uu soo qoray ninkii AMISOM u qaabilsanaa sirdoonka oo beryahan aad isaguna qolyaha koonfurta dee fahmay oo aad adduunka ugu sheega. Marka kii fiqiya lahaa hub baanu doonayna.
Ma samayn karto, cid aqbalaysaana ma jirto. Oo waxa weyaan haddii taa la sameeyo, dee ninka taa sameeya dalkiina wuu toogtay oo qarannimadeenii iyo mustaqbalkeeniina wuu toogtay oo wuu baabi'iyey, isaguna wuu istoogtoo sii joogi maayo ee wallahi waxaa loogu gelayaa meesha uu joogo. Taasina intaasaan ka leeyahay. Laakiin qodob labaad buu ka hadlay oo ah xagga doorashada qolada tan uu ku jiray ee baarlamaanka, oo uu yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi dib loo dhigi maayo. Maadaama aan dib loo dhigaynin, gobolkayaga iyo eriyadayda wixii aanu dowladda uga baahnayn waanu ka sugaynaaye, dee halaysiiyo aanu sii qaadaya buu yidhi. Maogta halkaa hunguri buu ka muujiyey. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay jirto arrin laysku hayo oo iyaga qoladani ay naawilayso oo ah in doorashada dib loo dhigo, sanad iyo laba lagu daro doorashada baarlamaanka. Wararkaasi waa warar la sheegsheegayo laakiin aan la hubin. Laakiin isaga laftiisu waa kan le madaxweynihii baa sida madaxweynuhu wuxuu dib loo dhigi maayo, laakiin qolada baarlamaanku waxay doonaysaa in doorashada dib loo dhigo. Warkaas wuu jiraa, waa warar la isla dhex marayo. Taana intaasaan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye waa SNM-ta. SNM-tu waxa weeyaan waxa weeye waa dhiiggii, waa dhiig, waa dalkani waxa uu meeshaba ku fadhiyo. SNM-ta qofka diida ama kasoo horjeesta ama wax ka sheegaa waa qof qadiyadda Somaliland meel kaga dhacaya, waa qof doonaya inay Somaliland sii jirin, waa cadow Ilaahay ka go'ay weeyaan. Waxa weeyaan in dagaal lagu qaado weeye, in qadiyadda SNM-tana laga badheero oo weliba cidda ay khusayso ee reerahan lagu tuhmaya ay si toosa uga badheeraan, ay sheegtaan oo yidhaahdaan qadiyadani waa lama taabtaan.
Maxaa loo dhimanayay boqolaalka kun ay u dhinteen haddii qadiyad tan la laalayo, haddaan lagu dhiiranaynin, maxaa cid loogu laaluushayaa? Ninkii maanta waxaan anigu sheegayaa dadka kan ku jira cidda kasoo horjeeda ee kasoo horjeeda waxa in badan baa la dulqaatay, in badan baanu isxakamaynay. Caqligaa xun ee ku jira ee nacaybka ahi maalinta uuna galo ee uuna galo qoladeedii SNMta waxaanu sheegaynaa, wallahi waa buufinaynaa maalinta ah. Waxaanu u sheegaynaa inay gaagaabsadaan, inaanay nakicinin oo waxa dadka jiifa aanay nakicin. Mid baan sheegayaa, SNM markii dalka lasoo galay, taariikhdu waxay sheegaysaa oo la hubaa oo la ogyahay, Maxamed Kaahin Axmed markii laysiri weerar ku qaada gobolada bariga, Caynabo ciidanka isku hortaagay. Waa taariikh qoran oo qof kastaaba ogyahay. Waa loo mari waayey. Cid kasta oo reer Sheekh Isxaaq iyo cid waliba waxay doonaysaa in weerar la qaado. Waa ninka keliya ee halkaa isku hortaagay ee yidhi aynu dadka saamaxno, aynu Somaliland la wada leeyahay samayno, wixii dhacay way dhaceen, qadiyadeena baynu la soo noqonaynaa, dadka aynu u yeedhno. Isaga iyo Ilaahay baa badbaadiyey gobolada bariga iyo nimanka maxay haytoy magafayaasha ee iminka dadka halkaa ku haysta. Haddii maalintii caqliga maanta iyaga ku jira uu inagu jiri lahaa, waa la buufin lahaa, halkaasina xero qaxooti bay noqon lahayd. Alaabtii guryahayaga laga qaaday ee Burco laga qaaday ee la bililiqaystay iyaga oo yaalla Laascaanood oo halkaa yaalla ayaa haddana maxaa la yidhahdaa, mujaahidiintii waxay garatay in aan weerar lagu qaadin.
Cawoy, Gastiga soo gal inaadir, waan maqnaay. Cawoy, gastiga soo gal, anaa kusoo qabanay. War cawo, maxaa usoo qaban weyday? Ku soco.
Alaabtaana aan lagaga daba tegin. Waxaas oo dhan waxa lagu liqay in Somaliland midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaaliyo oo dalka dal la sameeyo la yidhahdo Somaliland. Sidaas bay ahayd. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii ay dhacdo oo maxay ahayd wixii aynu doonaynay ay laga baydho oo mujaahidiinta laga leexan waayo oo qarannimada Somaliland maxay ahayd lagu ciyaaro, wax markaa waxba dhowramayna, waa buufinayna. Waa runta hala isu sheego. Dowladda Somaliland waxaanu u sheegaynaa dalka kan SNM baa xoreysay, dadkii SNM-tuna dalka waa joogaan waana ilaashanayaan. Wax qadiyadda Somaliland ka horjeeda oo SNM-tina meel kaga dhacay, qadiyaddana meel ka dhacayna loo dulqaadan maayo. Dadka kudaafada ahee meelaha ka qaylinaya ee maalin walba dalka lagu soo daynayana indhahaanu ku haynaa, waanu aragnaa. Insha Allahu tacaala waqti aan dhaweyna waxbaa laga qaban doonaa. Intaasaan kusoo horta iminka kusoo xidhayaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa oo aanu sheegaynaa oo aanu kor u sheegaynaa, SNM waa dadkii dalka xoreeyey, mujaahidiintana lama taaban karo, lagama hadli karo. Malaa way iska caydaan halkaasunbaa usoo fadhiisataan maalin walba laakiin wallaahi waa difaacaynaa oo waa difaacaynaa oo waxa weeyaan dalka SNM ba iska leh, nin walba cidna ka biqi mayne. Iyagaa dalka samaystay, iyagaa ogolaaday in dowlad la yidhahdo Somaliland oo shicibku leeyahay la sameeyo. Ninka maanta kursiga ku fadhiyaa waxa ogolaaday SNM-ta baa ogolaatay. Maanta Isaias ninka la yidhahdo jooga Eritrea waa kaa isagu ilaa iyo maanta dictatorka haysta. Sidaas bay samayn kari lahaayeen oo dalka way haysan kari lahaayeen, laakiin shacabkay u tanaasuleen because niman maniyaag ku ah xukunka may ahayn. Waxay ahaayeen dad patriotica doonaya dalkooda iyo dadkooda maadaama ay xoreeyeen inuu dadku ismaamulo. Tii baa socotaa, tii baanu ilaa maanta ku joognaa. Intaasaan kusoo gabagabaynay, aadna waa u mahadsantihiin. Marka dee sii wada insha Allah.
Aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa, inkastoo Muumin in badan muu hadlin, Muumin markii waa laga dhex galay, Cadow Jabiyaan siinayaa, dabeedna Muumin baan ku yara xejinayaa, dabeedna markaa saasay inagu soconaysaa. Cadow Jabiyow, gal inaadeer, soo koob koran maayo caawa.
Ma inaad waa fasax baa tahay, nin baa nin horaa kugu qabsan arrinkii oo dadka haddaad ku aniga haddaad iga odhoodo dadkii kalena kaa yeeli maana waan kaa golay igu dhimaanta laga bilaabo wallaan kugu jawaabaya.
Ay.
Horta waa ku salaamaynaa dhammaantiin.
Xaaladana ka warran, maxaa wararahee cusub? Bal ku soco.
In maadeer horta wararku maanta waa badiin, maasha Allah. Horta waan idin salaamay. Daahir waxaan soo waday, Daahir baa iga xaday. Allah ku day caqliga maskaxda Daahiro. De horta Guruuja wuu hadlo, waa maqasheen. Arrintaynu ka hadlaynin buu ka hadlay, inaan nimankaa Khaatumana lagula hadli karin, Isaaq ahaana lagula hadli karin.
Miyow, laakiin habeen baynu halkan waxaynu isku haysanay ninkii kalaa la odhan jiray.
Haa, rag badan baa ina khilaafay meesha inay xoog ugu baahan tahay oo xoog ugu yiri.
Arrintaynu isku haysanay waxay ahayd, waxa tiri hadalka laygama dhex galo.
Mee waan ku ogolay, waan ku fasaxay.
Waxaan nidhi maxaabiista qarannimada lagu bedelan maayo.
Maaha qarannimada Somaliland in maxaabiista lagu bedesho. Isna wuxuu yidhi yacni eeg, wuxuu ka dhigay in qarannimada maxaabiista lagu bedelanayo oo kale, ma garata? Marka dee aad baynu isugu qabsanno habeenkii kadibna inoomuu soo noqon ninkii ka laaya.
Ninkii waxa uu soo jawaabay kii yaraa casaa ee baarlamaan ku jiray, Hebel Khaliif. Dabeedna Garuuja wuxuu soo qoray: "Maan filan," buu yidhi, "maan filan," buu yidhi, "huwanta guduhu ii jawaabto iga soo horreyso huwanta dibadda."
Wuxuu yidhi wane way isku jabeen caawa oo muxuu yidhi kaayar waa huwana salehe kaayari muxuu yidhi waa huwana.
Kaayar baa u soo jawaabay, nacam, oo yidhi meeshan xoogii wax lagu dayi maayo, dee diiday xooggaa awoodii lagu dayo.
Ay, Kaayar waa laynagu, anigu waxaan isleeyahay Guruja wuxuu kastaba ha dhiiqaystee.
Laakiin Garuuja
Qoryahan RPG ga ah ee lagu ridayo helikobtarada lagu soo ridi karaya buu yidhi, waxay ka heleen ciidamaday ka iibsadeen oo ka qaateen. Sidoo kale wuxuu yidhi Turkiga wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya ka dhiga buu yidhi meeluu hubkiisa ku tijaabiyo oo kolba wixii uu soo saaro uu keeno. Iminka helikobtaruu keenay. Marka horta nin yahow, meeshii dee Soomaaliya iyadu kuwaas way sii Ilaahay markuu Somaliland beri baa waxaan xasuustaa, wallaahi berigii dekedaa Berbere la dhisayey, saddex nin baa ka hadlay oo agaasimayaala ayaa ka hadlay Berbera. Ciddii ugu horreysay ka hadashaa saddex bay ahaayeen. Sanad gudihii bay bal Ilaahay markii saddexdiiba dhinteen. Way dee Ilaahay dulmiga ma jecla, moogta. Waxaan leeyahay dulmiga Ilaahay ma jecla. Qofku markuu xumaan ka shaqaynaya dulmiga Ilaahay wuu arkaya. Nimankii, ninkii Xasan Sheikh iyo nimankii bilaa caqliga ahaa ee maskaxdoodu sida carruurta u fekeri jiray ee Muqdisho joogay oo kii la odhan jiray Fiqi iyo wixii la midka ahaa, godkoodaa biyo ugu galeen. Meeshii ay taabtaanba bilaayaa kaga dhacaysa. Iminka ilaa iyo huwantii baa wada oo wareejinaysa hadalladii Ciro iyo isaga, isagoo isagu baryootamaya oo leh waxaan u baahanahay hub guurguura, iyo Ciroole anagu gamcaha horsan mayne, yaa wax nala qabsanaya? Yaa adduunkii maanta macal huwantii baa wareejinaysa. Marka horta wixii Somaliland ka hor yimaada Ilaahay baa fashilinaya. Qodobka kale aan usoo noqonaya waxa weeyaan, anigu waddanka Finland baan deganahay. 1940aadkii waxay islaayeen Ruushka. Ruushkaa dhulka qabsaday oo isdiilaan berigii Soviet Unionkii. Dadkii dagaalkaa galay ee dagaalkaa ka soo badbaaday iyo dhammaan waxaa loo sameeyey waxyaabo yaga u gaara. Tusaalehaan waxaa loo sameeyey cusbitaallo gaara oo ka taya sarreeya kuwa kale oo aanu qof kale tegi karin, iyagoo quraa tegi kara. Waxaa loo sameeyey meelo markii waaweynaadaan lagu xanaaneeyo oo iyaga si gaara loo xanaaneeyo oo waxyaabo aanay dadka kale heli karin iyo serviceyo dheeraadoo la siiyo. Waxaa kale oo la sameeyaa sanadku
Waa la heli doonaa waxyaabaha inaad eere ku soco.
Haa, sanadku markuu dhammaado madaxweynuhu hadiyad buu diraa. Madaxweyne kastoo joogaa qof madaxweynuhu hadiyad buu diraa. Madaxweyne kastoo joogaa qof kasta registerkiisa la hayaa, adresskiisa la hayaa, hadiyad buu diraa. Hadiyaddu wax weyn maaha, laakiin waa symbolic. Madaxweynaha ii soo diray koofiyad buu sitaa, wuxuu ku leeyahay koofiyadda madaxweynaha ii soo diray. Dadkii dagaalka ka qayb galay oo dhan baa loo soo diray. Macnaheedu waxa weeye waxaa looga jeedaa waanu ku xasuusannahay inaad noo soo dagaalantay. Safka ma galaan. Haddii meelaha safka ee loo galo munaasabadaha muhiimka ah oo dhan baa laga casuumaa. Ciyaalkooda waxaa la siiyaa haddaad adiga ilmihiisu iskuul.